Shale oo ay bisha ku beegneed 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2020 waxay ku beegneed 4 sano guuridii ka soo wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Hirshabelle. 4 sano oo waaye adag iyo duruufo xanuun badan oo maamulka ku soo shaqeeyey waxnay u qabsoomeen. Hadda waxaa u bilaabanaya jawi doorasho oo la filayo in ay hoggaanka iyo sidoo kale hay-adaha dastuuriga ah ee maamul goboleedkaasi ay doorasho galaan. Maanta ugu dambeysay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Sheekh Cusmaan Barre Maxamed uu ka sheegay in muddo xileedkii hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay dhammaadeen, doorashana loo dareeray. Qadka telefoonka ayuu toos ugu jiraa isagoo ku sugan Jowhar. Guddoomiye, soo dhawow, Hirshabelle iga waran iyo 4 sano.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore adiga iyo dhammaan shaqaalaha waa idin salaamayaa. Runtii Hirshabelle ayaan ku suganahay haatan oo aan dhowr bilood kasoo maqnaa. Waxaanan u tagay runtii arrimahan doorashooyinka in la dardargeliyo oo ay waktigii maadaama uu dhammaaday si loo dhiso muxuu ahay dowlad goboleed cusub ama baarlamaankiisii labaad. Marka arrimahaas iyo howlo kalaan u tagay meesha.
Marka xaggee ayay wax marayaan? Dood baa ka taagneed guddigii jadwalkii soo saareen, iyadoo halkaa maraysaan ogeyn, maxaa isbedelay?
Runtii dowlad goboleedka Hirshabelle baarlamaankii koowaad waxaa la dhisay 2016-ka bishii Oktoobar 9-keedii ayaa la dhaariyey. Guddoonkana 13-kaa la doortay, madaxweynahana 17-ka. Marka sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, 4 sana ayaa hay-adaha dastuuriga oo dhan ay waktigooda ku egyahay. Marka 4ta sana hadday dhamaatana waa in doorasho la aado oo la dhisaa muxuu ahay baarlamaan cusub iyo madaxda fulinta, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay doorasho aadaan. Marka 29-kii ama 1-dii bishii hadda sagaalaad waxaa la magacaabay guddigii yacni farsamada soo xilidda baarlamaanka labaad. Guddigana runtii howl badan ay qabteen, hawshoodii way wadaan, hadda way socotaa oo jadwal ay soo saareen doorasho. Marka howlahaas inaan dardar geliyo ayaa halkan u imid, iyo sidoo kale baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waktigiisa uu sii dhammaaday. Dastuurka qodobka 40aad wuxuu qorayaa haddii baarlamaanka waktigiisa dhammaado oo aan baarlamaan kale weli la diyaarin, waxaa xilka sii haynaya baarlamaankaas markaas joogo iyo guddoonkiisa.
Waaya. Waa mahadsan.
Howlahaasoo dhammaan meesha u tagay inay meeshii ay dee firaaq maamul ka dhicin oo baarlamaankaas dee uu hawsha sii hayo, maadaama ay hay-adihii kale waktiga uu ka dhamaaday, dastuurkana uu tilmaamayo ayaga inay hawsha sii wadaan.
Waxaa weye guddiga waa la magacaabay, waa runo, Agoost 29-keedii buu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Kadibna war buu ka daba keenay madaxweynaha jadwalkii ay soo saareen iyo iyaga saxaanshahoodaba uu sheegay inay dib u habeen in loo lagu sameeyey u baahan yihiin. Ma muuqataa, mudane guddoomiye, Hirshabelle oo 2016 Oktoobar deg deg lagu dhisay oo dalka doorashay ka socotay in hadda oo 2020 bisha Oktoobar la maraynayo deg deg kale lagu dhisayo?
Horta ma jirta Hirshabelle deg deg lagu dhisay, ma jirto. Hirshabelle 9 bilood ayaa broseskeedii hore uu socday oo runtii markay dhismaysay dib u heshiisiin la sameeyey, wadahadal dheer iyo muxuu ahaay doodo badan iyo maxay ahayd buuq fara badan kadib waxaa la isku afgartay Hirshabelle muxuu xildhibaanada hadda jooga iyo dastuurka la ansixiyey 5-tii Oktoobar 2016-ka. Hirshabelle marka is afgaradkaas ay ku dhisantay iyo is-ogolkaas ayaa lagu dhisay. Marka 4 sano ay soo shaqaynaysay, waa dowlad goboleed calan iyo muxuu ahay dastuur iyo xeer iyo golo fulin soo martiyo, yani runtii muddo soo shaqaynaysay.
Waaya. Waa mahadsanta.
Waxaa keliya hadda marka ay joogtaa waktigii oo dhammaaday iyo dadkii hay-adihii sharciga ahay oo waktiga ka dhamaaday mandate marka inay doorasho aadaan. Doorashada hadda broseskeeda meel fiican oo maraho, jadwalkii guddiga ayaa soo saaray qaab dooranaya ahay.
Waa mahadsanta guddoomiye, aadaa u mahadsantaa. Dood waxaa qaba qaar ka mid a beelaha Hirshabelle, si gaara weliba cabasho xoog lah ka jirta gobolkan adiga aad Hirshabelle ku matashid Hiiraan. Maxaa diidaya inta aanaan doorashadan la gudagelin in odayaasha dhaqanka iyo tabashooyinka beelaha ay qabaan oo sanadkii la dhisaya ee hore ee 2016 qaarkood iyagoo dood qabaahay maamulka la dhis in la xalliyo oo dib u heshiisiin la sameeyo oo la fadhiisto si maamul sal adag loo sameeyo? Maxaa deg deg loo doorbidayaa?
Horta muxuu ahaay Xuseenow, Haddii hadda la yidhaahdo qof kasta hala qanciya, waxaa lagu maamaahaa rida naasi gaayatun laa tudrak, dadka oo la raaligeliya waa yool aan la gaari karin bini aadamka. Cid kasta cid ayay ay badaysaa ay leedahay, ciddaas ayaa maxay ahayd bursi wadato. Marka dadka bini aadamka lama qancin karo. Laakiin Hirshabeelle markii la dhisay buuqaas waa jira mar kastaba buuq, yacni beelaha ma dhamaanayo, oo waxaad arki kartaa hadda maamul kastoo la dhisaayo dad unbaa ka hadlo, waa laga hadlaa, waa laga buuqaa. Laakiin inta sida guud reer Hiiraan waxay leeyihiin xildhibaanada ugu badan, madaxweynihii iyo guddoonkii oo dhan waa reer Hiiraan. Marka hadda aniga dhibaato gaar ahoo yacni dad gaar lagu sameeyey aniga hadda ma ogsooni. Intaas ay Hirshabeelle shaqaynaysay
Hiiraan keliya maahane, Hiiraan keliya maahane guddoomiye.
Haddana markii ay la yimaado oo hadda maamulka hore waqtigiisa dhamaaday, haddii markii la yirina siyaasiyiin badan iyo dad yagu badan kala daba buuq sida uu isaga bilowday. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa Hirshabeelle in processkeedii uu socdo. Wixii hadda yacni tabasho qabane waxaan leeyahay caasimada Jowhar isugu yimaado.
Waaya.
Yacni waa la wada hadlaa, waa la qancinayaa.
Waa mahadsanta.
Odayaashii dhaqanka ayaa imaanaya, dowladda Soomaaliya ayaa joogto, waxgarad kale ayaa joogo, baarlamaankii qaranka ayaa weli joogo.
Waa mahadsantaa guddoomiye.
Waxaan leeyahay wixii dib u heshiisiin iyo wadahadal u baahan runtii miiska wadahadalka weli waa furan yahay.
Shukran, waa lagu fahmay, dadku way ku fahmeen. Waxaa ii sheegtaa 4 sano ayaa kuu dhammaatay maalintii xildhibaan lagu dhaariyey oo shalay ku beegneed. Maxaa uga tegaysaan 4 sano kadib shacabka Hirshabelle oo aad leedihiin waa idiin qaban?
Runtii aniga hadda Hirshabeelle markiin la wareegaynay dowlad lama wareegin, dowlad kale yacni ma bedelin Hirshabeelle oo yacni laba gobol kale ah oo yacni ay kooxaha nabadiidka ay kala xirxireen oo ay dhib badan ka jira ayaa runtii annaga xilka la wareegnay. Waxaa kaloo kusoo gaarnay dowladdii Soomaaliya oo kala guura waqtigeedu yahay ayaa kusoo gaarnay. Marka runtii wax badanna waa inoo qabsoomeen oo amni wax baa laga qabtay, dhismaha muxuu ahaay runtii hay'adaha yacni dawliga ah. Qofkii hadda dibadda ka jooga wuxuu isleeyahay wax badan lama qaban, laakiin waxaan leenahay annaga hadda tiimkeena meesha sii joog wax baad qabateen waa isleenahay.
Laakiin dadka aaminsan inaan wax la qaban ayaa rabaa inaad u sheegto inaad qaar ugu yaraan 4 ama 3 qodob oo ka mid a wixii aad qabateen u dul istaag.
Runtii hadda dadkaasi annaga hadda xisaab muxuu ahaay baarlamaanka ayaa xukuumad la xisaabtamay, dadkaas intay noo yimaadeen markay naga xisaabtamaan oo yidhaahdaan idinku meesha ma mudnadiine, muxuu ahaay waxa aad qabateen lama arka. Marka shacabkii cidiina tira ayaan ugu jawaabi doonaa.
Maya, ma mudnadiin ma joogtay guddoomiye, waxay joogtaa.
Laakiin annaga marka waxaan leenahay hadda waxa la qabteen hadda wax lasoo koobi kara ma aha, waana kuu sheego waxaan ku eri meesha laga soo bilaabay meel sahlan ma aha.
Waaya.
Maamul curdun oo intaa kusoo aaday oo aan dhaqaalo haysanin oo ay yani kala xirxiran oo aad ogtahay wadadaas wax ka jira iyo degmooyinkaas, runtii waxay karaankeenna waan qabanay isleeyahay hadda.
Waa run, ma mudnadiinna ma la joogay, waxaan joognaa waxa tirada badan ee aad leedahay halka laguma koobi kare aad qabateen 3 xaboo ka mid a dadka ma u sheegi kartaa?
Ha, amniga ayaa kamid ah. Waxaa jira xilligaas degmooyin aan muxuu ahay amaandara ka jirtay oo kamid ah muxuu ahay degmooyinka Hirshabeelle. Waxaa kamid ah in muxuu ahaay golaha wasiirada runtii ay mashaariic badan iyo howlo badan runtii ay qabteen. Hadda aniga hebel hebel hadda ma dhihi karo documentiga ima horyeel, laakiin waxaan isleeyahay waxyaabahaas amniga ugu horeeya ayaa kamid ah, dib u heshiisiinta kamid ah, waxyaabahaas la qabtay oo badan.
Amniga ayaa sheegtay inaad wax ka qabateen. 10 xildhibaana la dilay, wasiiraa la dilay, guddoomiyaal degmo iyo saraakiil ciidana la dilay, culamaa udiin Soomaalida kutubo akhrinaya ugu dambeeyey oo meel fagaara inta la isugu geeyey la laayay oo aan ilaa hadda waxba laga qaban, dhaqaatiiraa la dilay, Xamar iyo Jowhar waa laisu safri jiray, safar kama jiro, beelihii way isdileen. Maxaa weeye amniga aad qabateen?
Runtii intaasba waad og tahay in hadda nabadiidka ay wax badan oo intaa ka badan ay samayn lahaayeen oo laga difaacay. Waxyaabahaasna waxyaabaha dhacdooyinka hadda kooban ay kamid yihiin. Dadaalkeena anagoo afarjibaarayna ayayna waxaas dhaceen, laakiin waxaad dareemi kartaa haddiina dadaalka halkaa ka jira uusan ahayn inay caasimadda iyo degmooyinka inay la wareegaan ay suurtagelin lahayd. Dadka marka waxay arkayaan dhacdooyinkaasi ee waxyaabaha la difaaca intaa ka badan ama ay saraakiisha ku dhimanayso ama dadka ciidamada ayagoo difaaca ay ku dhimanayaan ma arkayaan, laakiin waxaasoo dhan wax ka badan ayaa la qabanaya runtii oo intaa ka badan.
Haddiiba guddoomiye aad leedahay dhacdooyinkaas dadkaan la qabnaa.
Waxaa kuu soo haray hadda xildhibaanada aad sheegaysid waa sax. Nabadiidka waxaad ogtahay inay dalka Soomaaliya meel kasta inta ama dalalka deriska ay galaan, ay guri gubaan, ay hoteelo qabsadaan runtii oo dowlada coos ay ka dhisan yihiin ama dowlada waaweyn. Laakiin hadda anagoo yacni statekii ugu yaraay ah, haddii hadda dhowr dhacdooyin ay ka dhaceen, runtii waxaan isleeyahay aniga waxaan ula ammaani karaa nimankan hadda meesha jooga wax badan ay qabteen.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Al-Shabaab waxyaabaha ay hor istaageen oo weliba magaalada Jowhar gudaheeda ah waxaa ka mid ah dhismihii madaxtooyada iyo aqalkii baarlamaanka iyo wasaaraddii maaliyadda dhismaheedii oo lacagteedii diyaar lala ahaa oo aad bilaawdeen oo Al-Shabaab ay idinka joojiyeen. Haddii dee xildhibaanadii iyo wasiiradii la dilay oo saraakiishii la dilay oo dhismihii madaxtooyadii iyo baarlamaankii aad wadi weyseen oo issocod jirin, armay jiraan wax kaloo aad sheegan kartaan? Taa guuldarro weeye.
Runtii horta baarlamaanka dhismihiisa iyo madaxtooyada qayb kamida waa la dhisay. Shabaabna ma hor istaagi karaan, mana hor istaagin. Waa waxyaabo kaloo dadkii qaatay contractiga iyo hay-adda udhexeeya, laakiin amni darre iyo Shabaab cidna ma hor istaagin. Meesha waxaan rabaa inaan kuu saxo inaad xoogaa lehna laga yaabaa. Tan amniga waa kaala hadla, hadda wadada ciidan waa kusugan, waa la maraa hadda, cid kastaa mari karta, adiga waad soo mari kartaa. Oo ciidamada dowladda iyo ciidamada Hirshabelle iskaashanaya ayaa jooga caasimada Hirshabelle. Hadda anaa ku sugan, meel kasta ayaadna ka mari kartaa, meel kasta ayaadna ka seexan kartaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad waxyaabaha la qabtay fiiriso. Jowhar iskama joogo hadda, yacni baryo laguma joogo, Beledweyne laguma joogo, degmooyinka hadda kale laguma joogo. Marka intaas in lafteeda inaad tiriso yaa joogo, yaa difaacaya, yaa cadowga iyo cid walba difaacaya inaad tiraa ayaa muhiim ah.
Haddii la aadi karo oo gaari lagu tegi karo, maxaa daraad adig iyo guddoomiyaha Shabeellada Dhexe iyo xubnihii baarlamaan iyo wasiiradii iyo saraakiishii kaleba diyaarad u raacdeen? Maxaa ugu safri weyseen dhulka?
Maya, diyaaradda waxay kamid tahay dalka Soomaaliya diyaaradaha ka shaqeeya waxyaabaha tasiilaadka aada u fudud ay kamid tahay. Dhulkan waa mari karna, rag kaloo badan ayaa dhulka soo maray oo xildhibaanadii hore kamid ah, saraakiil ayaa soo martay. Anuguna diyaarada waa raaci karnaa, qasab maaha, kuma qasbanin.
Waaya. Waa mahadsan.
Dhowr jeer dhulka anigu waan maray.
Waa mahadsantaha, waa kuusoo gabagabeynayaa. Abriil 2020 gudaheeda mar mooshin lagaa qoray waxaa sheegtay in Hirshabeelle warqad aad qortay weliba beesha caalamka aad u dirto, waxaa ku sheegtay in musuqmaasuq ba'an oo ka jira Hirshabeelle oo lacagihii la kala qaato oo aanay dowladdu waxba ku laaban, dadkeeda wax loogu qaban. Musuqmaasuqaas aad sheegtay soo ma jira?
Haatan waxaan ku jirnaa dhismihii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadda mooshin yacni horey iyo buuq iyo khilaafkaasi waa laga heshiiye, warkaasi waa horey ayuu u dhamaaday. Laakiin hadda waxaan aada u jeclahay idaacaddiina muxuu ahaa inay aada u baahiso ama aad muxuu ahay ka shaqaysaan in Hirshabeelle dib u dhisinto oo Hirshabeelladii labaad muxuu ahay la dhiso, inaad nagala shaqaysaan oo ummadda u sheegtiin aan aada u jeclaan lahay. Laakiin wixii lasoo maray ama khilaafaad ahay ama isjijiid ahay inaan dib ugu laabana ma jecli.
Laakiin 4tii sane ee hore warqadada waad ku xusay in musuqmaasuqa xoogga la jira, soo ma?
Waa runtii khilaaf wuu dhici karaa, dad hadday wada shaqaynayaan.
Maya, khilaaf kama hadlaya, laakiin musuqmaasuqaa sheegtay inuu jiro.
Macnaha maamul way is eedeyn karaan. Anigu hay-addii la xisaabtanka ayaan madax ka ahay. Qofka ama xukuumadda waa la xisaabtami karaa, hadda la xisaabtan karaa waa la sixi karaa, wixii meesha ka dhacay waa la sixi karaa. Marka runtii hadda wixii laga soo gudbay ama wixii dhacay ama wixii qoraal la sameeyey, waxaan joognaa hadda in ay Hirshabeelle doorasho muxuu ahaay ay u diyaar garowday.
Wixii laga soo gudbay guddoomiye diiwaankay gelayaan, waa taariikh dhaxal ah oo aad ka tagi doontaan. Waxaa qortay oo aad caddaysay in musuqmaasuq xoog la jiro oo hay-adihii dowladdu hareeyey. Marka waa nuuc ka mid ah waxyaabihii dhacay muddadii aad joogteen oo aad dadka uga tegaysa, sooma?
Annaga da waajibaadkeena waxaa kamid ah la xisaabtanka xukuumadda ayaa kamid ah. Waxaa laga yaabaa xukuumadda anagoo la xisaabtamayno intaas ay qayb ka aheeda laga yaabaa xukuumadda runta inay isdifaacda iska macquul ah. Marka ma aha wax siyaada ah, laakiin waa la xisaabtanka xukuumadda ay kamid tahay iyo in la kor joogteeyo iyo in dhaqaalaha iyo amniga iyo habsami socodka dawliga in lagu muxuu ahay lagu kor joogteeyo.
Afhayeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre oo qadka telefoonka ku jira isagoo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu kaasi ahaa. Waxaa markaan eegeynaa afhayeenka dowlad goboleedkaas oo hadlay sidan si ka duwan ayuu u sheegay. Waxa uu qiray in musuqmaasuq ka jiro Hirshabelle, in amni darrada ay wax ka qaban waayeen, in Al-Shabaab ay hor istaageen dhismaha xaruntii madaxtooyada, tii baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda, laakiin wuxuu qirayaa in guulo kale ay gaareen. Waa Daawud Xaaji Ciro, maanta ayaan wareystay, wuxuuna ka hadlayaa dhibaatooyinkii hareeyay maamulkaasi.
Xuseen, inaad xog badan hayna laga yaabaa. Waxa ay ku baxeen oo dhan waa wax ay ka soo shaqaysay dowladda Hirshabeelle. Maysan haddaysan Hirshabeelle jiri lahaynna, dadkaasu maysan gaari lahayn adeegyadaasi hadda la qabtay oo dhan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu dowladda soo xigta ee maaragtay hadda qorshaheedu uu socdo, dhowaanna hadduu Alla yidhaahdo meeshaas ka unkatami doonta, in iyaduna runtii inta aan qabanay iyo kasii badan iyo wax badanoo dadku ay filanayaan iyaduna ay qabato, inkastoo hadda qabanqaabadeedu ay socoto.
Booliis ayaa sheegtay oo 600 gaaray in loo tababaray Hirshabelle. Anigu waxaan ogaa in 200 oo askari iyo UNDP iyo mashruucee wado lagu tababaray, aanay shaqeynin ciidankaas ilaa hadda. 600 ee askari oo aad leedahay waa la tababaray, way shaqeeyaan, xaggee joogaan?
Dowlad goboleedka Hirshabeelle saddex dufco ayaa tababar uga soo baxay. Dufcadii ugu horreysay 200 oo askari ayaa ku soo baxday. Dufcadii labaad 200 oo askari ayaa ku soo baxday. Dufcadii saddexaadna 200 oo askari ayaa iyaguna ku soo baxay. Marka wadarta guud waxay noqonaysaa 600 oo askari.
Xaggee joogaan ciidanka?
Waxaa intaa u dheer waa ay joogaan. Waxaa loo qeybiyey guud ahaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle: Cadale, Balcad, Warshiiq, Jalalaqsi, Buulo Burde, Beledweyne, halkaasoo dhan ayay joogaan. Marka
Degmada Cadalle aa tiri ciidanaa geynay. Daraad markii macalimiinta lagu laayay, guddoomiyaheeda oo aan la hadlay waraysi uu bixiyey wuxuu uga cabanaya in aanay ciidan joogin oo booliis ah oo magaalada ka shaqeeya oo la dalbaday ay imaan waayeen. Warshiiq dhowr jeer oo falka dhacay sidaas oo kale maamulkeeda waxay sheegeen in ciidan booliis oo ay dalbaday aanay haynin. Waxay ka cawdaan oo 24 saac qeelaan ka muujiyaan ciidamo militari ah oo maleeshiyaad ah. Maalin hore markuu falka dhacay ciidan militari ah oo qaarkood Xamar laga diray, qaar ka baxay Jowhar oo Xanfaal iyo Tredish iyo ay hogaaminayaan iyo Sani ayaa tagay. Booliiskaas xaggee joogaa marka?
Waa mahadsan tahay. Canfaal iyo ragga aa ka hadashay oo dhan un hadda guddoomiyihii gobolkana waa yahay Shabeellada Dhexe, guddoomiye Canfaal. Sanayna wuxuu ka mid yahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Marka si kale adiga ha u arag haddii ay meesha ay tageen.
May, waxaa ka wada ciidanka maamulka waxay sheegeen aanay ciidan hayn.
Ciidanka goobta falka uu ka dhacay ma aha Cadale, waa Raagaceelle iyo Cadale inta u dhexaysa ayuu ka dhacay. Mar haddii ay wixii ay dhaceenna, wax falka meesha uu ka dhacana, ciidanka meesha joogayna ay yihiin ciidanka booliiska ahaa. Waxaan sameynay xoojin. Waxaa tegay ciidanka booliiska ahay, waxaa tegay Ilaahay kuma samadeede saraakiil ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle tegay, Kornel Xasan Dhiciso waa tegay. Marka ha dhihin adigu meesha ciidan ma tegin.
May, Daawud, annaga waxaan ka hadlaynaa meesha ciidan way tageen, laakiin ciidan militariyaa tagay. Maamulada degmooyinka Warshiiq iyo Cadalle waxa weeyaan waxaan ka haynaa iyo weliba Raagaceelle inaanay hal askari oo booliisa joogin oo ciidan militariya joogaan, meelaha qaarna ciidan maleeshiyaad ay joogaan.
Ciidan military keliya ma tegin. Hadday cabashada adig kuusoo gudbiyeen, annagu cabasho nooma soo gudbin. Meeshaasna waxaa tegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Meesha ay wax ka dhaceen Cadale iyo Raagaceelle intaba maha waa meel u dhexayso ayay falku uu ka dhacay.
Waaya 14 sano aad jirtaan waxaa la dilay xildhibaano aan ka yareen 10, waxaa la dilay wasiiro, waxaa la dilay guddoomiyaal, waxaa la dilay saraakiil ciidan. Waxaa go'day wadada udhexaysa Muqdisho iyo Jowhar oo markii hore cabsi la-aan la tegi jiray. Soo maaha guuldarro weyn oo aad wajahaysaan?
Waa mahadsan tahay mar kale. Wax guuldaro la yidhaha horta ma jirto. Waxa weeye wax meesha ka dhacay ama dadka dhintay, dad iyagoo mataqaanaa goobo amni ah oo weliba amnigooda aada looga shaqeeyey ku dhex jira ayaa qaarkood lagu dilay. Marka sideedaba kooxaha nabadiidka ahna qof kasta oo Soomaaliyeed ama xil ha hayso ama aysan hayn waa ay beegsadaan. Waa og tahayo hadda magaalada Muqdisho aan joognaayo meel walba dhagaxa ku xiran, Xuseen. Al-Shabaaboo gaari qarax ku xirayoo Xamar xildhibaan ku dilay iyo xildhibaanoo waddada ay u galeenna, runtii intaasi ka badanba waa ku tala jira inay sameeyaan. Laakiin dadka dhinta horta Allah u naxariisto. Waxaan un ka shaqaynaynaa hadda iyo wixii ka dambeeya sidaan wax uga qaban lahayn, inkastoo annagu aan nahay dowlad goboleed curdun ah oo aan awood badan u lahayn in shabaabku ay la dagaalamaan. Laakiin waxaan kala shaqayn karnaa xoogga dalka Soomaaliyeed inaan wixii aan ku tari karno aan ku tarno oo ciidanka shabaabka ah ay bacsadaan, annaguna ciidamada booliiska ah iyo wixii aan ku caawin karno aan ku caawino.
Laakiin Daawudow,
Marka waa xaalad guud ee jirta.
afeen waa run, maamulka waa ugub, laakiin waxa weeyaan annaga waxaan rabnaa aan ka hadlaynaa waxay tahay 4 sano ka hor Jowhar iyo Muqdisho waa lagu safray. Dhismihii maamulka Hirshabelle dadka Muqdisho gaari intay ka qaataan Jowhar tegayeen. Sanadkii ugu horreeyey Hirshabelle Xamara inta laga baxaa Jowhar la tegay. Meeshaas waxaa lagu dilay xildhibaano iyo wasiiro aan yarayn. Miyaanay ahayn guuldarro idin timid?
Guuldarro ma ahan.
Oo ficiladaasoo dhan waxay u dhacayaan waxa weeye duqeymo xagga cirka ah oo runtii laga sameynayo gobollada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Shabaabka meelahaas gabaadka u ahaayoo dhan ayaa waxa ay ku soo urureen eriyada Basro iyo nawaaxigeeda iyo tuulooyinka Balcad dhanka webiga ka xiga. Marka waxa weeye ma ahan annagu dadaal yaro aan sameyno ma ahane, waa xaalad guud ee jirta iyo culays annaga naga tan weyn oo runtii meeshaan soo wajahay. Marka kulley hadda waxaa socda howlgalle xoog leh oo lagu bacsanayo kooxaha argagixisada ah ee meelaha ku dhumaalaysanaya. Marka annagu kan dowlad goboleed ahaan waxaan aaminsannahay inaan kaalinteena qaadanay. Haddana waxaan diyaar unahay inaan qaadano ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda shabaabka la dagaalamayana ciidamadeena ka barbar dagaalamaya.
Marka waxay leedahay in 10 xildhibaan oo wasiirana ku jiraan la dilay guuldarro ma?
Waktigoodaa dhammaaday, Xuseen.
Laakiin guuldarro ma?
Guuldaro waa tahay.
Dhibaato Hirshabelle 4 sano ee wajahda ma?
Guuldaro waa tahay, laakiin annagu shabaabka meesha ku jira ma aha shabaab annagu aan awoodi karna inaan ka bixino, waayo annagu ciidamadeenu weli sida la rabo ma dhismin, ciidamada daraawiishteenu ma dhismin. Waxaan annagu meesha ka shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shabaabka meesha soo galayna waa cudad xoog leh oo shabeelooyin Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka ka soo cararay, duqeymo ka soo cararay. Marka waxaa loo baahan yahay iskaashi xoog leh, maaha waxa Hirshabeelle keliya maxaa la dhahaa ay ku filan tahay. Haddana waxaa socda qorshihii looga saari lahaa meelaha.
Waa mahadsantaha. Maamulkan waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay maamulada ugu dakhliga badan dowladda, dowlad goboleedyada dalka ka jira. Gobol kasta oo ka mid ah oo Hiiraan ama Shabeellada Dhexe ugu yaraan maalintii waxaa la sheegaa lacag aan ka yaraan $15,000 inay soo gasho. Hiiraan waxaa la sheegaa lacag 40,000 ku dhow inay soo gasho. Hanti dhowra ma lahan, banki dhexe ma lahan. Yaa maamula lacagta Hirshabelle soo gasho maalinlaha u timaada?
Waa mahadsan tahay. Lacagaha aad sheegtay ee aad leedahay lacaga xoog laha meesha ka soo xarooda waa sida adigu aad sheegtay. Waxaan aaminsanahay dowlad goboleedka Hirshabeelle dadkuna wada ogyihiin in sida saxda ahayd aan loo qaadin canshuuraadka, wax uun yar aan badnayn la qaado. Waxaasna waxaa runtii lagu dabaraa inta badan waxa ay ku baxdaa 80% lacagahaas waxa ay ku baxaan ciidamada, ama ha noqoto ciidamada boliiska Hirshabeelle ama ha noqoto ciidamada Hirshabeelle shabaabka ka baacsanaya ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin lacagaha aad sheegtay oo faraha badan ee aad sheegtay ma aha wax Hirshabeelle laga qaado.
Waxaa sheegtay inay ku baxaan Hirshabelle ciidamada lacagta. Meeqa wey ciidanka Hirshabelle? Imisaa ku baxda bishii, sanadkii maxaa ku baxa?
Wasaaradda maaliyadda la weydiinaya, laakiin waxaan ku caddayn karaa lacagaha ugu badan 80% 70% waxay ku baxaan xagga ciidamada.
Ciidanna nooma joogo oo shabaab aan isaga dhicino oo aan shabaab isaga celino waad leedihiin, lacagta ugu badanna ciidana nooga baxda waad leedihiin. Ciidanka militariga ee Soomaaliya ayaana jooga halkaas oo dowladda dhexe mushaar ka qaata. See isu waafaqaysaa marka, mudan?
Waxay isku waafaqaysaa deegaanada aan kuu sheegayo o dhan waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo annaga noola tababaray oo dowlad goboleedka Hirshabelle ay leedahay. Ilaahay kuma samidida, waxay nagala shaqeeyaan amniga iyo difaaca magaalooyinka. Ciidamada aad sheegaysa ee shabaabka oo ay soo galeen wadooyinka ee kusoo dhumaalaysanaya ee Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose iyo kasoo cararana waxa ay ku jiraan dhinacan Basriya eriyadeedu. Arrintan waxay u baahan tahay arrinta taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna waa kala hadalno in arrimahan dhinacan Basre iyo wax nagala qabtaan. Laakiin ciidamada weligood joogi jiray oo joogay oo talisyadooda meesha ku yaaleen ayaan anagu amniga guud ee magaalooyinka nagala shaqeeya annaga.
Xildhibaan Batalaale oo ka mida baarlamaanka Hirshabelle oo fadhi magaalada Jowhar ay xildhibaanadu ku yeesheen ka hadlay wuxuu yidhi maalintii $15,000 Hirshabelle soo gasha gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku dhacdaa akoonka madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe. Wuxuu kale uu yidhi gobolka Hiiraan waxaa ka soo gasha lacag aan ka yaraynin 40,000 ilaa 30, waxay ku dhacdaa akoon madaxweynaha iyo rag kale ay maamulaan. Waxaa ii sheegtay lacagtaas oo xildhibaanku sheegay oo qiray 600 oo askari oo aad leedihiin si ugu qaybinaysaan iyo inta kale halkay aadaan rabaa inaan ogaano.
Waa maasan tahay. Anigu xildhibaan Batalaale meeshuu ku yidhi horta ma ogi, adaa un ii sheegaya, laakiin isagaa la weydiinaya meelaha lacagaha ay ka yimaadaan iyo meesha ay ku baxaan. Waxaase kuu caddaynaya waxaas waa inaysan wax ka jirin.
Musuq maasuq ma jira Hirshabelle?
Dalka meeluu musuq maasuq ka jirin ma lahan.
Laakiin Hirshabelle waa qira dalka waxba waxa
Dalka meeluu musuq maasuq ka jirin ma lahan, laakiin anagu kan dowlad waxaan aaminsannahay 90% inaan xoogga saarnay in wax musuq maasuq annagu xaggeena uu ka dhic.
Hirshabelle aan gaar uga hadlayna Marka 10-ka soo hartay yuu ka dhacaya? Ma madaxdu ka dhacaya, ma baarlamaanku ka dhacaya, ma wasiirada xaguu ka dhacaya?
Meeluu musuqmaasuq aniga kuma dhahayo meeluu ka dhacay, laakiin meelaha adduunka musuqmaasuq ka jiran maba jirtaba, Soomaaliya iska badda. Laakiin annagu ilaa xad waa xadidna, sababtoo annagu waxana soo galo ma annagu dekedna ma lihin, elabor international weyn ma lihin. Hadda meelahan wax ku musuqmaasuqaa ma jirinba. Annagu waxaan joognaa kaliya magaalooyin ay Shabaab ku hareersan yihiin. Hadda maxaa la musuqmaasuqaa?
Lacagtan oo baraha controlle laga qaado iyo lacagta dowladda dhexe idinkaga timaado oo World Bank idiin soo marsiiyo oo bilaha ah iyo sanadlaha ahna xagee aadaa?
Annagu waxaa jirta lacago yaroo amniga loogu talagalay oo 150,000 ah. Lacagahaas amniga loogu talagalay berigii madaxweynihii Cali Cosoble uu joogay, madaxweynihii xildhibaanadu eriyeen, ayaa waxa uu ka shaqeeyey maadaama baarlamaankii gunooyin iyo waxba aan loo heli karin, waxaa la xisaab waxaa la isweydiiyey in lacagahan gunooyin looga dhigo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Lacagahaas 150,000 ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu ku baxaa. Annagu wax kaloo meeshaas nooga soo galana ma lahan. Waa laga yaabaa dowladda in mararka qaar waxyaabo ay tiraahdo dowlad goboleedka Hirshabelle ha lagu kaba la yidhaah, waa ay jirtaa, laakiin annagu lacago kale oo ama ma taqaannaa elaboorro waaweyn ama dekado aan leenahay oo hadda maba jiraanba naga soo gala ma lahan. Waxyaabaha yaryar ee canshuurta aad ka hadlaysa ee wax weyn aad laga dhigayo, adigoo aad ka dhigaysa xataa aan ku dhahay ma jiraan. Wax weyn lama qaado, dadkana ma la dhibo, sidaa saxda ahaydna canshuuraad looma qaado.
Waay, waa mahadsanta. 4 sano Hirshabelle ma oran karnaa, maadaama aad leedahay musuq maasuq waa jira, musuq maasuq inuu ka jiro, maamul xumo ka jiro, amni darro ka jirto, arrimihii bini aadamnimo lagu fashilmay, waa 4 sano oo ziir ah oo u baahan in Hirshabelle badbaadiyo?
Waa mahadsan tahay, waa un see adig kula tahay Xuseen. Annagu inaanu ku fashil maamulkaasaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay maamulkaas waxaan soo qabannay. Annagu waxaan ka bilownay meel eber ah. Maanta waxaan hadday dhacda meesha in laga tagana wax muuqda un laga tegaya, ninka yimaadana waxaa laga rabaa wixii anagu meesha aan keennay inuu ka sii qaado, laakiin meesha wax eber ah ama maamul meesha lagu fashilmay horta ma jiraan. Arrintan amnigana waxaa lagala rabaa in dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliyeed inay inta iska kaashadaan si rasmi looga howlgalo.